Dhalinyaroy ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha dheela dheela.
Waa barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga alaaba waxa aan ku soo qaadanaa cayaaraha kala duwan ee ka dhaca caalamka, haba ugu badnaadaan cayaaraha Premiershipka waddankan Ingiriiska, La Ligaha waddanka Spain, League Oneka waddanka Faransiiska, Bundesliga waddanka Jarmalka. Sidoo kale cayaaraha aad ku xiisaha badan ee ka dhaca qaybaha kala duwan ee waddanka Soomaaliya. Halkaasi kama maqnaa cayaarihii aad ku xiisaha badnaa ee waddanka Talyaaniga, Campionato di Calcio Italiano. Sidoo kale waxaan isku daynaa in aan waraysiiyo aan la yeelano cayaaryahanada iyo ragga magaca dheer ku leh isboortiga Soomaalida. Barnaamijkan waxaa idiin soo gudbin doonaa Saalim Salaad Dhoore.
Boolkiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeena Kickoff cayaaraha isboortiga alaaba xiliyadan oo kale waxa aad si toos ah kaga daawataan telefishinka Somali Cable, xarunta ay ku leeyihiin magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Barnaamijka ugu horeyntii maanta waxaa iigu marti ah Muftin iyo Ismaaciil Diyeshe, oo inta badan aad ku barateen in ay nala falanqeeyaan isboortiga waddankan Ingiriiska iyo Soomaaliya. Asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijka.
Salim, aad.
Salim, aad mahadsantahay.
Daawadayaal, sida aada la socotaan, barnaamijkeena Kickoff cayaaraha isboortiga alaaba waxaan kusoo qaadanaa cayaaraha kala duwan ee ka dhaca caalamka. Maanta hadduu eeba uraal uu ka noqdo, waxaa si toos ah taleefon aan kula xiriiri doonaa aabe Soomaaliyeed oo caruurtiisa ay cayaaraan golofka, caruurtaasi oo ku nool waddanka Maraykanka, magaalada Los Angeles ee California. Sidoo kale waxaan doonaynaa in aan ka hadalno dhibaatada iyo faa'iidada ay markaas leedahay in laacibiin aada soo iibsataan. Waa waddanka Soomaaliya, kooxaha waxa ay soo iibsadaan laacibiin qaaradda Afrika ah. Sidee ayay markaas u saameyn kartaa cayaaryahanada aadka u da-da yar ee Soomaaliya? Sidoo kale waxaynu barnaamij kusoo qaadan doonaa cayaarta aadku xiisaha badan ee Liverpool iyo kooxda Manchester City, cayaartaas oo cayaaraha Champions League halkaasi ka maqna. Cayaarta kale ee Manchester City iyo Manchester United oo iyadana aan doonayno in aan ka falanqeyno. Sidoo kale bahda isboortiga haddii ay barhaal ka noqdo qaybta ugu dambeysa, waxaynu soo qaadan doonaa cayaaryahan caan ah Soomaaliyeed oo ku xanuunsan waddanka Yemen, waa Ducaale, oo qof waliba oo Soomaaliya uu garan karo heerka isboortiga uu kooxda Horseed iyo qaranka Soomaaliya uu markaas uu gaarsiiyey, isagoo markaas xanuunsan joogana waddanka Yemen. Haddii ay barnaal ka noqdo, barnaamijkeena intaas ayaan kusoo qaadan doonaa. Daawadayaal, sida aada la socotaan, cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay yihiin cayaaro aada u xiiso badan oo kooxaha waddankan Ingiriiska ay gaartay xilligii la kala harayay, kooxna ay ku guuleysanayso koobka, kooxna ay markaasi ay ka harayaan. Kooxda Manchester United ayaa cayaar aada u xiiso badan waxay dhex martay kooxda Swansea City. Cayaartaas waxay ka dhacday garoonka Old Trafford. Garoonka waxaa ku sugnaa ugu yaraan 76,036 qofood. Dad aada u yar ma aha. Cayaartaasi ka waran, Muftin, ugu horeyntii?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salimow, runtii ciyaartaas ciyaar fiican ayay ahayd. Marka aad fiirisid kooxda Man United, waxay u ahayd muhiimad weyn ayay u lahayd. Man United horta markaad fiirisid guud ahaan koobkii 90% wuxuu dhinac ayuu u batay. Dagaalka ugu badan wuxuu ahaa kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad iyo kaalinta afraad. Marka maadaama ay ciyaaro lasoo dhaafay ay si xun u ciyaareen, koobkii Champions League ay ka hareen, waxay isku dayayeen in macnaha ay macnaha kaalinta labaad, xataa saddexaad aysan naqanin, ay soo kabsadaan ee labaad ay tagaan.
Kabsadaan.
Marka problem badan wuu jiray oo ciyaartooyda iyo macalinka dhexdooda uu iska jiray. Marka waxaad u malaysaa ciyaartaas in ay ahayd ciyaar ay isaga dhaqeen wixii hore u jiray, dhibaatooyinkii jiray ay isaga dhaqeen. Runtii ciyaar fiican ayay ciyaareen. Runtii muhiimad weynna ayay u lahayd Man United in ay macnaha Swansea ka badiso. Swansea waxaan arkaynaa sidii macalinkii hore loo eriyey oo macalinkan cusub Guulo badan uu keenay. Marka cabsi badan ayaa jirta maadaama macalinkan uu intuu ciyaaray most uu badiyey. Man United cabsi badan ayaa jirtay. Marka hadda waxay marka iyaga ay noqdeen koox ku dhawaaday inay top four-ka xaqiiqo ay u tahay ayay ku dhawaadeen Man United hadda.
Daawadayaal, sida uu Muftin uu sheegay, cayaartani kooxda Manchester United qaybtii hore waxa ay soo bandhigeen cayaar aad iyo aad u xiiso badan. Daqiiqadii shanaad ayay ahayd markii cayaaryahanka Lukaku uu gooshii ugu horeysay uu ka dhaliyey kooxda Swansea City. Xilligaasi wixii ka dambeeyey United waxa ay bilaabeen in ay weeraro isdaba joog ah ay markaas ay sameeyaan. Daqiiqadii 20aad ayaa cayaaryahanka Sanchez oo u dhasha wadanka Chile uuna ciyaaro kooxda Manchester United gooshii labaad waxa uu ka dhaliyey kooxda Swansea City. Isla markaasina rajada kooxda Swansea City ayaad moodaa in ay aad iyo aad usii liidanayso, isla markaasina u badan tahay kooxaha cabsida weyn loogu qabo in ay ka baxaan cayaaraha Premiershipka ee wadankan Ingiriiska. Daawadayaal, cayaartaasi sida ay kusoo gabagabowday waxay ahayd 2-0 ee Manchester United ay markaasi guusha ay ku raacday. Laakiinse kooxda Man City ayaa 3 gool oo ku dhan iyo 1 waxay ugu awood sheegteen kooxda Everton oo la filayay inay celin doonaan ama hakin doonaan kooxda Manchester City. Cayaarta xigta ay City ay la yeelan doonaan kooxda Manchester United waa guriga kooxda Man City. Haddii ay ku guuleystaan, Manchester City waxa ay noqon doonaan kooxda haysata koobka Premiershipka ee wadankan Ingiriiska. Manchester City haddaad si gaar u eegto cayaartooda aad iyo aad ayay u qurux badneed. Cayaaryahankan u dhasha wadanka Jarmalka ayaa laba gool aad u qurux badan waxa uu ka dhaliyey kooxda Everton. Man City haddii ay barhaal ka noqdo maalinta Sabtiga waxay u badan tahay inay markaas noqdaan kooxda haysata koobka Premiershipka wadankan Ingiriiska. Muftin iyo Ismaaciil Diyeshe aan siiya. Ismaaciil Diyeshe, ka waran Man City, ma laga yaabaa in ay u awood sheegtaan Manchester United cayaarta xigta ee markaas ay yeelanayaan?
Ha, wallahi horta waa macquul. Micnaha hadaa fiiriso tiimka ay haystaan iyo inta ciyaaryahano oo ay ka kooban yihiin, maamulka iyo micnaha say hadda ayaga tiim ahaan iskugu xiran yihiin ama ay wada waxaa muhiim ah dadkii in haddii isku xiran yihiin ay wada shaqeyn fiican ka dhexeyso, in meeshii ay la imaanayaan wax oo macquul ah iyo horumar dhinac walba ah. Tan kalena ugu muhiimsanna waxay tahay hadda ciyaartu ayaga saan umalaynayo xoogga ay saarayaan tan oo Liverpool oo lagu leeyahay Anfield.
Champions League.
Champions League. Taasaa aad ugu muhiimsan kolley horyaalka se haddii ayaga ay wareysi aan ka arkay siiyeen in xoogooda inta wada uu yahay Liverpool.
Cayaarta Liverpool. Daawadayaal, cayaartani Manchester City iyo Manchester United ayaa waxa ay tahay cayaar aada u xiiso badan, walow cayaarta taasi ka horeysa ay tahay habeennimada Arbacada cayaaraha Champions League. Dadka saadaasha inta badan haatan ka hadlaya United runtii cayaartooda haatan uma dhiganto kooxda Manchester City. Manchester City waa ay xaqiijiyeen inta badan haddii si loo eego, maadaama ay leeyihiin ilaa iyo 84 dhibcood, ayna u badan tahay xitaa hadday United ay cayaartaasi ay guuleystaan lixda cayaar oo u haray ama toddobada cayaar u haray inay mid ka mid ah ay markaasi ay guuleysan karaan, ayna ku guuleysan karaan koobka Premiershipka. Laakiinse cayaarta Champions League ka waran Liverpool iyo Manchester City?
Salimow, ciyaartaas runtii waa ciyaar aad iyo aad u adag. Marka aad fiirisid Manchester City iyo Liverpool, qoloba waxbay ku fiican tahay. Manchester City ciyaartoodu waa waadax. Waxay ciyaaraan ciyaar furan oo ah magaceedu yahay kubadda ha iga dhuminin, oo kubadda inay haystaan marka hore ah. Markay kubadda kaa hayaan kadib waxay abuuraan jaanisyadii ayay abuuraan oo goolka ay ku dhalin lahayeen ayay abuuraan. Liverpool waxay ciyaaraan ciyaar press ah oo macnaha dad kooxaha u diida inay kubadda isu dhiibaan Oo weerar oo aad u macnaha u orod badan ayay ciyaaraan.
weerar ah.
Ma Liverpool dhibaatada ugu weyn ay iyaga qabaan waxay tahay koox hadday gadaal ugu sikato, plan B-ga labaad wuu ku adag yahay koox hadday difaac u gasho. Marka waxaa u malaysaa Man City ma aha koox difaac gasha, waa koox wax weerarta. Marka waxaad u malaysaa ciyaartaas inay naqanayso marka ciyaar isu dheeli tiran oo ciyaar furan ah. Haddii ay Liverpool la ciyaari lahayd koox difaac ka gelaysa ama Man United oo kale ama koox kale, Liverpool ani waxaan ma dhihi lahaa dee problemkeedu wuu badan lahaa. Hadda laakiin chance ayay haystaan. Liverpool waxay ciyaartaa press.
Bareeskan wuu dhibaa macnaha City wuu dhibaa. Haddii aad fiirisid ciyaartii u dambeysay wada ciyaareen, afarta gool looga badiyey, waxaa loo diiday City in ay kubadaha isu dhiibaan. Marka haddii sidii oo kale ay sameeyaan oo ay u diidaan Man City inay kubadaha isu dhiibaan oo time badan ay kubadda haystaan ay u diidaan, waxaan u malaynaa marka in ay markaas Liverpool badin doonto. Laakiin haddii ay awoodi waayaan, weliba goolal yar ma goolal badana loogu badinaa.
Daawadayaal, kooxda Liverpool waxay u awood sheegteen kooxda Crystal Palace, walow goosha looga hormaray, laakiinse cayaaryahanka Saalax ayaa daqiiqadii 84aad kooxda Liverpool waxa uu dhaliyey gooshii ay markaasi guusha ay ku raacday. Kooxda Liverpool sida loo jeedo waa koox runtii ataagooda ama weerarkooda uu aad iyo aad uu markaasi uu u wanaagsan yahay. Kooxda Manchester Cityna wax laga hadla maba aha, sanadkani waxa ay soo bandhigeen cayaar qadka dhexe, qadka hoose iyo ataagaba ama weerarkaba aad iyo aad runtii u wanaagsan. Waxa aynu sugnaa waa cayaarta Arbacada, hadduu Eeba raalli ka noqdo, dhexmari doonta labada koox ee Liverpool iyo kooxda Manchester City. Cayaarta kale oo Manchester United iyo kooxda Cityna, saadaasha ayaan rabaa asxaabta inaan wax ka weydiiyo. Haye, Liverpool, Manchester United, Manchester City, yaad guusha siin lahayd?
Runtii ciyaartaas horta markaa fiirisid xifaaltan aad u weyn ayaa ka dhexeeya.
Haye.
Ciyaartii hore lagu dheelay macnaha Old Trafford lagu dheelay, wixii dhacay waad ogeedeen, waa laga badiyey macnaha Man United.
Old Trafford. Haye.
Celebration ayay ku sameeyeen qolka lebiska ayay ku sameeyeen inay koob qaadeen camal, waa tii uu dagaalka ka dhacay.
Qolka dhexdiisa, ayay koobka qaaday oo kale. Haye.
Maanta marka waxay rabaan marka Man United inay ayagana macnaha ay garoonka Itixaad ku badiyaan oo ay weliba meeshaas ay u diidaan in ay koobka qaadaan oo ay ka joojiyaan koobka.
Haye. Haye.
Haddii ciyaartaas ay badaan celebration ay sameynayeen, koobka ayay qaadeen.
Sax wey. Haye.
Marka waxay kula dagaalamayaan in aysan ciyaartaas ku qaadeen, ciyaar kale ay ku qaadaan. Marka ciyaartaas runtii waa ciyaar aad u adag, waxay ku xiran tahay maadaama lagu dheelayo City lagu ciyaarayo, ani ciyaartaas waxay u badan tahay inay City badiso ama barbardhac ay dhacdo.
Haye. Yaa siin lahayd? Ismaaciil.
Laakiin Salim, haddaa fiiriso horta Mourinho wuxuu caan ku ahay haddii oo micnaha oo ciyaaraha dhex uu kusoo gaaro ama sanadka ku xigo, micnaha ma falgari jirin oo micnaha wuu qaadi jiray.
Ha. Haye.
Laakiin tan hadda waxay noqonaysaa markiisa ugu horeysay oo ciyaar labaad oo hal koox oo 2 sano isku xigto uu joogo aysan qaadin horyaal.
Haye.
Haddana in Man City oo horta waa ciyaar adag, waa derby sida kooxaha Talyaaniga AC Milan iyo Inter Milan oo kale.
Haye.
Marka isbuucan waxaa u malaysaa qaaradaha Yurub dhan inuu ka jiro derby.
Haye. Kooxaha waaweyn derbiga.
Ha, waa isku dhegin ayaga dhan.
Haye.
Marka xoogaa niyad jabna ku noqonaya Mourinho, way adagtahay, laakiin waxaan umaleeyahay guusha inay raacis Mourinho taas ahaan.
Daawadayaal, waa sida uu Ismaaciil uu sheegay, waxay u badan tahay in United at least hal dhibic ama saddex dhibcood ay goobtaasi ay ka soo qaadi doonaan. Waa inoo sitimaanka fooda nagu soo haya hadduu Eeba uu raalli oo ka noqdo. Cayaaraha Premiershipka waddankan Ingiriiska waxaa runtii dhanka gool dhalinta hogaaminaya cayaaryahanka Maxamed Saalax oo u cayaara kooxda Liverpool una dhashay waddanka Masar. Maxamed, sida aada u jeedaan, waa cayaaryahan sanadkani aad aad kaga cadcad cayaaryahanada kale. 29 gool ayuu dhaliyey. Positionka ama targetkana waad ujeedaan ilaa iyo 62%. Cayaaryahanka u dhashay waddanka 9 ayuu assist sameeyey, minus 9 gool kale oo la dhaliyay ayaa wuxuu ahaa qofkii si wanaagsan u soo xirfideeyey, isla markaasina gool laga dhaliyay. Waad dareemi kartaan in Moxamed uu sanadkan uu yahay cayaaryahan aad aad kaga duwan cayaartooyda kale. Sidoo kale cayaaryahanka u dhashay waddankan Ingiriiska ayaa isagana waxa uu leeyahay 24 gool. Runtii iskuma dhowa. Ka waran Muftin, waad u jeedaa?
Runtii anigu isma lahayn Harry Kane dhaqso ayuu soo noqonaa, dhaawac ayaa gaaray.
Haye.
Laakiin surprise ayay ugu noqotay markaa arkay shalay ciyaarta isagoo soo galaya.
Shalay. Haye.
Runtii hadda ka hor sidaan oo kale intuu u dhaawacmo soo noqday, laba ciyaar isku xigta ayuu wuxuu dhaliyay min saddex gool.
Mhm. Haye. Gool.
Marka tartankiina wuu ku qaaday.
Haye.
Marka Maxamed Saalaxna maalintii uu ninkan dhaawacmay isagana afar gool hal mar afar uu hal mar dhaliyay.
Ha, wuu ka faa'iidaystay. Haye.
Marka sanadkan waxaa u malaysaa maalin sanadkan sanadkii Maxamed Saalax inuu yahay.
Maxamed Saalax kena ku dhagan.
Runtii markaa fiirisid kooxaha u haray, haddana markaa fiirisid awoodooda aad fiirisid, waa kooxihii uu macnaha uu ku goolal badsan lahaa.
Ha. Ha.
Marka aniga waxay ila tahay inuu koobkan macnaha weli waxaan dhihi lahaa wuxuu u tartama inuu qaato tan Premiership ka tan Europe Inuu qaado gool dhalinta Yurub inuu qaado runtii.
Teeda kale, kooxda Liverpool waxaa laacibkooda hore ee Rush waxa uu sheegay haddii Maxamed uu gaaray ilaa iyo 47 gool in uu jebin doono rikoorka kooxda Liverpool oo uu isagu hore u haystay. Cayaaraha Premiership waxaa hogaanaya kooxda Man City, 84 dhibcood ay leeyihiin. Manchester United 68 dhibcood, kooxda Liverpool kaalinta saddexaad 66 dhibcood, kooxda Tottenham waxa ay ku jiraan kaalinta afraad 64 dhibcood. Runtii waxaad moodaa afartaasi koox inay u badan tahay inay noqdaan kooxaha ka qaybgali doona cayaaraha Champions League ee qaaradda Yurub sanadka fooda nagu soo haya, hadduu uu Eebe uu raalli ka noqdo. Cayaaraha Premiership halkaasi aan ku yara hakino, maadaama aan doonayno in qodobo badan arrimaha Soomaaliya aan runtii isboortiga Soomaaliya aan falanqeyno. Magaalada Columbus ee Ohio ee wadanka Mareykanka ayaa waxaa lagu qabtay tartan aad iyo aad u qurux badan. Tartankaas waxa uu bilowday 28-da bisha, waxaana dhammaaday maalintii 1-da bisha Abril ahayd. Isla markaasina runtii wuxuu ahaa koob ee dhalinyaro aada u tiro badan ay kasoo qayb galeen. Warbixin ku saabsan arrintaasi Muftin ayaan wax ka weydiin doona habka isboortiga wadanka Mareykanka uu kaga duwan yahay wadankan Ingiriiska aan ku noolnahay. Waxaad moodaa in laacibintoodii hore ee duqoobay in ay isku dayeen inay midoobaan, islamarkaasina cayaartay tiro badan cayaaraha ka qayb galaan. Ma aha sida ka taaga wadankan Ingiriiska isjiidjiidka ah in aysan cayaaraha wadanka Mareykanka aysan ahayn. Muftin, ka war arrintan.
Salimow, horta midda isjiidka Soomaalida waxaa malaysaa wax oo macnaha dhaqan camal inuu yahay. Runtii kubadda cagta way arag badan, wax badana usoo jeega ilaa yaraanteydii. Xaafadaha markaan ku dheelaynay sidoo kale waa isqabsan jirnay oo tiimam xaafadaha la samaysta xataa waa isqabsan jirnay.
Qodaxa waxaa lagu daadan jiray garoonka lagu xasuustaa.
lagu daari jiray ama Markii tiim tiim leeyahay xataa waa kala go'i jirnay oo laba magacan la bixi jirnay. Waxaas waxaa umalaysaa wax dhaqan lafaha noogu jira inuu yahay. Runtii markaa fiirisid sidii lasugu qabsado Yurub, lasugu qabsado Canada, sidoo kale Maraykanka wuu ka duwanaa oo saas isqabsiga wuu yaraa, inkastoo sanadkan uu ka bilowday oo xoogaa buuq uu jiray. Markaan taas ka gudubno, runtii Ohio ciyaarihii lagu qabtay waxay ahayn ciyaaro aad u fiican. 16 kooxood ayaa lasugu keenay oo dhalinyaro ah ayaa meesha lasugu keenay. Runtii tartan fiican uu ka dhacay meesha ka dhacay. Faa'iidooyin aad u badan ayuu leeyahay marka caruurta in laisu keeno. Waxaad ogtahay Maraykanka waxyaalaha ka jira, weliba Yurub way ka daran yihiin dhibaatooyinka caruurta haysata. Marka waxay ka bilaabeen runtii 16 markii lasugu keenay oo isdhexgal ayaa ka bilaabanaya, caruurta inay isdhexgalaan, inay fahmaan faa'iidada isboortiga, inay fahmaan runtii. Marka dadkii abaabulo wax fiican ayay sameeyeen. Waxaa ku jira marka keligood ma ahe, waxaa ku jira ilmaha yaryar ayaa ku jiray oo tartan ah ayagana oo yaryar oo aad u yaryaraa. Waxaa ku jira all the boys, dadkii hore u cuslaaday oo ayagana tartan loo qabtay ayaa ku jiray. Marka guud ahaan
Laakiin hadda waxaad moodaa qaaradda Yurub oldale inay dheelaan oo dhalinyarada aad baabi'isan. Arrintaas maxaa ka jira?
Runtii old boys waxaa u malaysaa marka dadka abaabulaya ayay ku xiran tahay. Runtii anigu ma ku raacsan.
Waa maxay faa'iidada ka imaanaysa marka old boy la isku keeno oo keliya? Already timeka is gone oo
Laakiin hadda Saalimow, horta arrintan old boyska waxaa u malaysaa sanadkan inuu ka xamaaso badnaay sanadihii hore loosoo dhaafay.
Waa maxay faa'iidada? Su-aasha aan rabo waxaa weeye, old boy haddaad cayaartaan, hadda old boy aa ku jirtiin kolley, haddaad cayaartaan maxaa Maya, in aad holiday ahaan iskugu imaadaan oo aad dheeshaan mooye, waa maxay faa'iidada uu markaas kasoo kordhaysa?
Waa dhaafnay.
Su-aasha waa tahay, way aadan caruurta idinka aad dhasheen oo haatan 14 jir, 18 jir, 20 jiro intaad dheelsiin lahaydeen, maxaa idinka dib uu idin celiyay? That is the question.
Salimow, runtii raalli ahow. Horta old boyska in la qabto faa'iido way ku jirtaayo. Iyaga naftooda waxay u baahan yihiin dadkan old boys waa dad ciyaarihii ka fariistay, way shaqeeyaan, mostly way shaqeeyaan. In ay iska dhaafaan marka isboortiga oo ay ka dhex baxaan oo ama bas kaxeeyaan ama waxa shaqo isaga jiraan oo jiiftaan, waxay u tahay ayaga naftooda dhibaata ayay u tahay. Waxay u baahan yihiin Maya, waa kuu soo wadaa.
Caruurtii aniga ma diidan in la qabto, laakiin Problem wuxuu ka taagan yahay, Muftin, sida aad u abaabusheen old boy inaad ciyaartaan ama inaad tagtaan, waxaan arkay clipyo badan, meelo badan oo qaaradda Yurub aad holiday ku tagtaan, aad bulshada usoo bandhigtaan in aad old boy ay tihiin. Aawa caruurtii? Maxaana loogu sameyn programmada haatan aad dadka waaweyn aa u sameynaysaan?
Salimow, sanadkii hadda ahaa waad ka qayb gashay laba tartan oo la qabanayo umaleyna, waad aragtay. Way ka dhib badan tahay markaad 20 koox Isu keentid iyo marka all the boyska lama dheelo 11 11 lama dheelo, waxaa la dheelaa 5 iyo 5 iyo 6 la dheelaa. Qarashka iyo abaabulka wuu ka dhib badan, wuu ka yaryahay. Marka waxay fiiriyaan fudeedka ayay un fiiriyaan. Dhalinyaradan way jiraan hadda kasoo qabo markaan fiirin Stockholm tartanka lagu qabto Suuki oo kale la yiraahdo. Waxaa lasaga yimaadaa qaaradaha dhan, Australia laga yimaadaa, Switzerland laga yimaadaa. Runtii faa'iido badan ayuu leeyahay. Ilmo badan waxaa arkaysaa mid Danish ku hadlaya iyo mid Hollandees ku hadlaya iyo mid English ku hadlaya Oo ku qasban inay af Soomaali ku wada hadlaan marka.
Isku yimid. Daawadayaal, hadduu eebaraal ka noqdo khadka taleefonka magaalada Los Angeles ee California, waxa aan runtii aan jecelnahay dhowaan in aan su-aalo ka weydiin doono aabbo dhalay saddex caruur ah oo golofka ciyaara. Insha Allah farsamo yaqaanka ayaan filayaa in khadkaasi taleefonka isagana si toos ayuu barnaamijka u daawanaya. Caruurtaasi waxaa la kala yidhaahdaa Maxamed, Salma iyo Sihaan. Waa caruurta ugu da-da yar ee Soomaaliyeed ama caruur Soomaaliyeed oo cayaartani golofka ciyaara. Hadda ka hor waxaan kusoo qaadanay programkan Soomaali barnaamijkeena Kick Off oo aan kaga hadlaynay isboortiga Soomaalida sida uu haatan u bilaabmay inuu kubadda cagta u gudbo. Sidaasi darteeda ayaan waxaan isku daynay in aabe Cabdi Xuseen aan isku dayno in aan la xiriirno, isla markaasina su-aale aan ka weydino maxaa keenay ama maxaa runtii isbeddelka cusub in dhalinyarada Soomaalidu ay golofka ay ciyaaraan. Waa ciyaar inta badan ay ciyaaraan dadka second classka ay caalamka inta badan ay dhahaan ama dadka dhaqaalaha leh qaaradda Yurub. Arki maysid qof caadi ah wadankan Ingiriiska aan ku noolnahay in ay cayaarahaas heer ay ka gaaraan. Waxaan insha Allah aan sugayaa qadka telefonka marka uu aabbaha uu soo galo in uu si toos ah aan markaasi aan u wareysan doono. Daawadayaal, weli waxaan ku dhex jirnay arrimaha isboortiga Soomaalida. Laacibka Saciid Ducaale oo hore ugu cayaari jiray kooxda Horseed ayaa waxa uu ku xanuunsan yahay wadanka Yemen. Sida aad markaasi screenka aad ujeedaan, waayo xilligii hore qofkii maqlaa Saciid Ducaale runtii isboortiga Soomaalida aada iyo aad ayay u garanayaan, laakiinse generationka cusub ayaa laga yaabaa in aysan garanin. Haddaan nahay bahda isboortiga, siiba barnaamijkeena Kickoff, waxaan mar walba isku daynaa in aan runtii si gaar aan u eegno, isla markaasina dhalinyarada aan xusuusino in ay jiraan laacibiin hore oo Soomaaliyeed. Saciid Ducaale runtii waa qofka aad u jeedaan, waxuu ahaa laacib Soomaaliyeed kooxda Horseed iyo qaranka, horena waxa ugu ciyaari jiray kooxda booliiska sida aan jeclahay, oo Muftin ayaa ila jooga oo runtii asagana aan wax weyn ka weydiin doono anigoona kusii fogaanaynin. Laakiin Saciid Ducaale haloo duceeyo, waa laacib Soomaaliyeed oo isboorti ah, inuu Ilaahay subxaana watacaala xanuunka haya uu ka qaado, isla markaasna haddaan nahay bahda isboortiga aan si gaar ah aan walaalkeena Saciid Ducaale aan ugu duceyno. Muftin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Siciid Ducaale Ilaahay caafimaad ha siiyo. Runtii Siciid wuxuu ahaa
laacib
laacib weyn. Kooxdii booliiska ayuu u ciyaari jiray. Waxaa jiray Soomaaliya dhalinyaro badan oo hal mar Yemanka wada yimid oo macnaha isboortiga Soomaaliya kor u qaaday. Marka laba gruub ayay ahaayeen, gruub ka yimid Etoobiya ka yimid iyo gruub waxay ahaayeen Yeman ka yimid. Marka gruubka Yeman ayuu hogaaminayay Kiler, isaga way badnaayeen. Maxamed Ismaaciil iyo walaalihiisa kamid ahaayeen. Marka Siciid Ismaaciil marka Yeman dadkii ka yimid ayuu hogaaminayay. Wuxuu kaga duwnaa marka laacib wuxuu ahaa runtii aanan la tilmaami karin, runtii markaan jeegno Soomaaliya aanan soo marin. Waxaad macnaha dalbatay oo iibsaday markii dambe koox Masar iyo Africa caanka ah oo la dhihi jiray Zamalik.
الزمالك.
Zamalik ayuu ahaa. Marka Siciid wuxuu ahaa laacib runtii aanan macnaha lagu soo koobi karin taariikhdiisa ama isaga sida uu ahaa, barnaamij hal barnaamij aan lagu soo koobi karin. Siciid wuxuu ahaa nin sanad kasta top score qaadaya, runtii difaacana u sheegaya saasaan kugu sameynaa dhihi kara. Runtii macnaha haddii uu heli lahaa jaaniska hadda ka jira adduunyada ka jira, hadduu heli lahaa inuu naqan lahaa laacib adduunyada caanka ah.
Marka hadda wuxuu joogaa meel uu ka socdaan dagaalo sokay ay ka socdaan oo aad u dhibaato badan ayuu kusii xanuunsan yahay haddana. Marka insha Allah waxaan isku dayi doonaa bahda isboortiga sidii macnaha annaga karaankeena wax loogu qaban karo inaan sameyno. Qof kasta oo macnaha Soomaaliyeedna ha usoo duceeyo in Ilaahay caafimaad siiyo. Calanka Soomaaliya ayuu hore u difaacay, lugtiisa ayuu ku difaacay. Marka calankana qofba waxbuu ku difaaca. Marka waxaan leenahay Siciid Ducaale ha loo soo duceeyo.
Daawadayaal, walaalkeena Saciid Ducaale, Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaynaa in uu xanuunka haya uu ka qaado. Haddaan nahay bahda isboortiga, sida Muftin sheegana, waxaan isku dayi doonaa si alaala sidii ay markaasi noqoto habka aan kula xiriiri lahayn in aan markaasi Saciid Ducaale aan la xiriirno. Daawadayaal, wadanka Soomaaliya waxaa ka jira cayaaro runtii Serie A haatan horey loo oran jiray haatan, laakiinse loo bixiyay cayaaraha Premiershipka. Kooxo aada u tiro badan ayaa wadanka ka dhisan. Cayaarahan waxaad moodaa isbedel aada u weyn in ay ka muuqdaan, laakiin su-aasha taalla waxa ay tahay, kooxaha waxa ay soo iibsadeen laacibiin wadamada Africa, siiba wadanka Nigeria, Kenya iyo Uganda. Taasi ma laga yaabaa in ay markaasi dhabar jibin ay ku noqoto laacibiin cusub oo Soomaaliya oo markaasi soo bixi lahaayeen? Wadamada caalamka cayaaryahanada waa la kala iibsadaa, laakiinse xaaladda wadanka haatan uu ku sugan yahay laacibiin ma soo bixi karaan. Mise kooxda Heegan macalinka iyo cayaartooy waxa ay leeyihiin macalin ajnabi ah iyo cayaartooy ay markaas ay soo iibsadeen. Sidoo kale kooxda Banaadir waxa ay leeyihiin macalin iyo tababare, waxaan dhihi lahaa macalin iyo cayaartooy markaas ay soo iibsadeen. Arrintan waxa ay keenaysaa in horumarka isboortiga si haddii loo eego ay dhibaato u tahay, si haddii loo eegana ay wanaagsan tahay. Waxaan rabaa Ismaaciil Diyeeshe oo ka mid ahaa cayaartoydii ugu dambeeyay Soomaalida soo martay, siiba xulka qaranka, inaan su-aal ka weydiiyo. Ismaaciil Diyeeshe, wadanka kooxaha ka dhisan sida haatan la socoto, kooxaha sida Hegan, Banaadir, sidoo kale Jenyo, Batroolka, waxa ay soo iibsadeen laacibiin Kenya, Nigeria iyo kulli ka socda. Dhanka dhaqaalaha haddii la eego waa ay ka dhaqaale badan yihiin. Lacagta la siiyo yarka ajnabiga ah oo wadanka dibadiisa laga keenay iyo wiilka Soomaaliyeed oo markaas isku ciyaar yihiin, isku dhaqaale horta kow ma qaataan. Waa midda keliya horta ugu horeynta sharaf darada ah, siiba haddii arrintan la eego. Number two, ma laga yaabaa in laacib soo bixi la oo Soomaali ay hoos u dhigaan, Diyeshe?
Wallaahi Salim, horta haddii oo aad fiiriso wadanka, micnaha marxaladda hadda aan ku jirno, iyo haddaa fiiriso micnaha kooxaha maanta horyaalka Soomaaliya ka dheelayo iyo micnaha kooxaha caalamka haddaad isku fiiriso, micnaha actionka ay sameynayaan iyo micnaha se dhaqaaqa ay sameynayaan, in hal way, in hal meel ay wada socdaan. Micnaha maanta haddaa fiiriso kooxaha caalamka ka dhisan, waxay micnaha ku mashquulsan yihiin say u keensan lahaayeen ciyaaryahano oo ajaanib ah aan micnaha oo wadankaas aan u dhalan. Kooxaha Soomaaliya maanta ka dhela haddaa fiirisana runtii oo Serie A-dane isla ciyaaryahano oo Afrikaan ay ku mashquulsan yihiin inay dalka keenaan, ayagoo micnaha u arkaayo sida kooxaha caalamka dhisan oo kale u arkaan in ciyaaryahankaas oo keenayo taageero badan ama in uu keenayo dhaqaale iyo guul iyo magac. Aniga kulley waxaan aaminsanahay haddii ciyaaryahano ajaanib ay wadanka kusoo bataan horyaalkiisa, laba faa'iida horta la helaa. Midna waa micnaha horyaalkii wuxuu noqonaa horyaal aan micnaha oon sahal ahayn in lagu guuleysto. Micnaha koox kasta waxay keensanaya ajaanib oo kooxii horyaalkii waa adkaanaa. Horyaalkiina magacoo yeelan waayo intaasoo ajaaniba maanta horyaalkiina ka dheesho waa mid. Laakiin waxaa caqabad ku noqonaa ciyaaryahanadii kale soo bixi lahaay oo micnaha Janis u heli lahaay in kooxihii haddii micnaha la heli karo in micnaha la fiiriyo ciyaaryahanada da'da yar oo hadda soo baxaayo, in ayagana jaanis siiyo, waayo beri kuwana anfacayo waa kuwa qarankan uu difaacayo.
Soomaaliyeed.
Ciyaaryahan oo hadda maanta ka keentay Kenya ama Uganda, ma umalaynaya national team inay ku dheelayaan. Marka haddii aadan micnaha dhalinyarada
Laakiinse Ismaaciil, haddaad eegto kooxaha, example qaaradda Yurub, marka laacibiin ay soo iibsadaan waxaa isbedel laga dareemaa in cayaaraha ay dheelayaan sida Champions League ama cayaaraha qaaradda Yurub in kooxaha ay sameeyaan. Ma jiro koox Soomaali oo maanta la dhihi karo cayaaraha bariga iyo bartamaha qaaradda Africa ayay ka qayb galeen oo guul ayay soo hoyeen. Uma jeedid xulka qaranka Soomaaliya, waad la socotaa in lagu dhibco badsado, soo ma garan? Markaasi Ma kula tahay in isboortiga Soomaaliya dhinac haddii loo eego, yes, magaalada Muqdisho oo lagu cayaarayo kooxda magaca yeelanaysa, laakiinse marka cayaaraha bariga bartamaha aad ka qayb gasho oo kooxaha ah, waxaa tahay koox aanan la garanaynin, waxaa tahay koox markasta lagu dhibco badsanayo. Taasoo arrinta aan ka hadlayno, Muftin.
Okay.
Haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta Saalimow, ciyaaro marka aan soo iibsanayno ciyaartooy, waa in la fiiriyaa waxyaalo badan la fiiriyaa.
Kow.
Horta ciyaartooyga lasoo iibsanayo qualitygiisa siduu yahay.
Kow.
Dadka hadda ciyaartooy badanaa joogto, laakiin ciyaartooyda joogto ma yihiin ciyaartooy ka heer sare, level sare leh ma yihiin waaye marka ugu horeyso.
Levelka loogu Haye.
Taas waa meel.
Kow.
Haddii ciyaartooyda ajnabiga markaan fiirino faa'iidada iyo khasaaraha, ciyaartooyda ajnabiga hadday meesha ku bataan, waxaa dhibaatada ugu weyn galaya waa qaranka. Ciyaartooy Soomaaliya soo baxaysa aaday u yaraanaysaa, qarankeena dhibaato ayay galaysa. Macnaha meel uu gaaraya ma laha. Waa laga yaabaa in horyaalka uu adkaado, qiimo ka yeesho Soomaaliya dhexdeeda uu ka yeesho. Haddii ciyaartooyda ay keensadeen ay quality leedahayna ay leeyihiin inay kor u kacaan waa laga yaabaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay haddii ciyaartooy lasoo iibsanayo, xiriir kubadda cagta inuu xadido oo yidhaahdo kooxdu intaas ka badan sooma iibsan karto. Markaan dib u fiirino qaaradan Yurub oo kale, waagii hore waxay ahaan jirtay dad aan u dhalanin laba ciyaartooy ayaa la ogolaan jiray, markii dambe saddex ayaa la gaarsiiyey. Sharcigii ugu yaabka badnaa wuxuu soo baxay markii ninkii la dhihi jiray John Bosman ee Belgiumka ah oo maxkamadda geeyey oo yiri macnaha aniga European ah, meel kastaan ka ciyaari karaa.
Karaa.
Marka ay naqatay kooxdii in ay u dheeli karaan 15 qof oo wadan kale oo ah, Oo ajnabi ay u ciyaari karaan.
Ajnabi ah.
Marka taas miyay dhibaato u keentay?
Wadamo badan.
Arrintaas waxay dhibaato u keentay Yurubtii bare ayay dhibaato u keentay. Yurubta bare final ay imaan jireen, Champions League way qaadi jireen. Steaua Boqorsa qaaday, waxaa qaadaysay Steaua Rosa qaaday. Macnaha hadda koox oo Yurubta bare meel gaaraysa ma aragtaa? Maya.
Ma jirto.
Ganacsatadii dhan waxay lacag geliyeen galbeedka ayay geliyeen, 20 ciyaartooy ajnabi ayay soo gateen. Marka yay khasaare ugu jirtaa marka Premiershipka lacag buu dowladda ka heshaa, laakiin Qaranka ayaa aad hoos galay.
Laakiin waddankaa baaba'ay. Ku baaba'ay.
Marka annaga Soomaaliya waa in haddii la sameynayo xiriir kubadda cagta uu shuruuc u dejiyaa, la yidhaahda intaas ciyaartooy ka badan kooxda ma keensan karto, hadday keensato waxba lagu xiro.
Shuruucda laga soo dejiyo.
Haddii saas la sameeyo dhibaato ma leh, waxbaa iman kara.
Daawadayaal, waa sida aan markaasi arrinta aan u dhignay. Runtii waxaa wanaagsan laacibka la soo iibsanaya naftigiisa in la ogaado in uu yahay laacib heer qaran ah, isla markaasina qaaradda Yurub kooxaha markay soo iibsanayaan waxaa la fiiriyaa standardka laacibka ee markaasi ay soo iibsanayaan, isbedel nooce ayuu kooxdaasi markaas uu ka sameyn karaa, waa su-aasha taalla. Waxaan rabaa haddii Ebraal ka noqdo farsamayaqaankan aan ka codsanaya khadka telefonka wadanka Mareykanka inuu aabe runtii uu soo geli doono, aan rabno inaan su-aale ka weydiino daqiiqadaha ugu dambeeya barnaamijka. Waana arrin runtii loo baahan yahay in waalidiinta caruurta ay runtii ay dhiirigeliyaan, isla markaasina isboortiga wax weyn runtii laga bedelo. Daawadayaal, barnaamijkeena Kickoff ciyaaraha isboortiga waa bisha Abriil, sida aad la socoteen 7 cayaar ayaa waxaa ka harsan cayaaraha Premiershipka ee wadankan Ingiriiska. Cayaarahani marka ay gabagabaysmaan kadib waxaa bilaabanaya cayaaraha adduunka oo haddii eeba raalli ka noqdo. Mar waliba waxaan isku dayi doonaa wax alaala wixii isboortiga kusoo kordha in aan idiin soo gudbin doono. Waxaan rabaa in Ismaaciil Diyeeshe aan su-aal aan ka weydiiyo, maadaama uu ku nool yahay magaalada London oo wadankan Ingiriiska, inta badan uu sameeyo dhaqdhaqaaq in uu la xiriiro laacibiinta da-da yar ee Soomaaliya. Su-aashaani dhowr mar ayaan weydiiyey, laakiinse ilaa haatan jawaabteeda waa la leeyahay. Maxaa keenay in dhalinyarada Soomaalida oo laacibiinta ku ah qaaradan Yurub in ay wadanka aysan u safin karin? Xiriirka kubadda cagta hadda ka hor wareysa ayaa arrintan kala yeelanay, laakiinse waxaad moodaa wax dhaqaaqaya ilaa haatan ma jiraan. Waxaad moodaa in xiriirka ama ragga representative-ka ee wadankana loo soo dir u jooga, rag badan baa waxaan la kulmay iyagoo leh waxaan nahay madaxa sare ee isboortiga arrimaha dibadda, waxaan dhihi lahay wadankan Ingiriiska oo kale aan haatan ku nool nahay, laakiinse aanan u jeedin wax ay qabtaan. Yes, waraysi ahaan waa laga yaabaa, laakiinse muuqaal ahaan ama aragti ahaan looma jeedo. Ismaaciil isagana waxa uu ka mid yahay ragga aan filayo in uu xiriir dhow uu xiriir kubadda cagta ula leeyahay, laakiinse wax uma jeedo. Su-aashaas rabaa inaan wax aan ka weydiyo Ismaaciil.
Horta Salim, su-aashan meelo badan horta waa aga jawaabay oo dhinaca warbaahinta ah, oo waana igu soo naqatay in micnaha aan ka jawaabo. Horta in aan ogaana horta wax muhiim ah. Haddaay waxaa ka dhawaajisa ciyaartooydan oo micnaha ajaanibka oo dalka hadda joogo kale iyo jaaniska ciyaaryahanada oo haddaysan helin in national teamka cariiri ugalayo. Isla su-aashaas hadda waxay taagan tahay dhinacan oo micnaha qurbaha, dhalinyaradana hadda qurbaha joogto. Waa horta muhiim waay in micnaha aan ka faa'iidaysano awoodooda iyo micnaha aqoontooda iyo waxyaalaha ciyaaraha caalamiga internationalka, in ciyaaryahanada aan ka faa'iidaysano horta waa muhiim. Laakiin waxaan laga maarmaan ahayn oo markastoo hataa aan gudoomiyaha kala hadlo in dhalinyarada dalka joogto oo kooxaha u dheelo ayagana in horta kuwa dalka joogo la dhiso waa muhiim. Micnaha keliya kuma ekaa karno shan ciyaaryahano ama afar ciyaaryahano oo micnaha qurbaha joogto, saddex ka mid ah aanan rabin inaan waddanka aadaan, ma naqanayso in horumar lagu gaaro. Laakiin
Ismaaciil, haddii aan hadalkaaga dhex galo, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta waraysiga ugu dambe aan ka qaadnay waxa uu yiri hadday nala soo xiriiraan, laakiin waxaad moodaa xiriirka inuu aada u adag yahay. La xiriirka ururka kubadda cagta ama xiriirka kubadda cagta Soomaaliya aad buu adag yahay.
Sax.
Idinka oo ah ragga xiriirka dhow leh maamulka sare ee isboortiga Soomaaliyana, waxaad moodeen arrintaas inaad ka jiiftaan. Sidee ku suurtagalaysaa marka inuu qofka TV intuu soo fadhiisto uu yiraahdo anaga laacibiinta qaaradda Yurub jooga ayaan waxaan rabnaa in aan geeno Soomaaliya? Hadal ahaan qofka wuu dhihi karaa, laakiin ficilkiisa ma maqlin.
Ha, Salim, horta in la yiraahdo waxaan haynaa ciyaaryahano ama waxaan rabnaa ciyaaryahano inaan geyno waa micnaha waa sahal in laga sheego warbaahinta. Xiriirka wuxuu leeyahay website, wuxuu leeyahay emailo oo warbixin qofka ku diri karo, oo emailkaasna ay gudoomiyaha saacad walba oo furo oo la socdo oo ka warhayo. Saa og tahay haddana hadda dhowna ciyaaro oo micnaha soo hadda gudoomiyahan hore oo u sheegay, waxaa jira ciyaaro oo soo socda oo saaxiibtinimo ah dalalka oo dariska nala ah inta la gaarin koobka bariga bartamaha Africa. Ciyaaryahan badanna gudoomiyaha wuu ogyahay oo waa ku xiray, way isla xiriireen. Insha Allah adigo hadda ciyaaraha dambe soo socdo su-aasha rabaa inaad dib ii weydiiso.
Muftin, barnaamijkii waa gabagaba.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salimow, horta xiriir kubadda cagta aniga waxaan dhihi lahaa shaqadiisu waa gaabis. Wuxuu gaabis ku yahay, annaga nooma ciyaaraan, Yurub kama ciyaaraan ciyaartooy waaweyn oo la yiraahdo hebelka kooxdaas u dheelay, howl wadankaas u dheelo waaweyn ma jiro. Laakiin waxaa jiro dhalinyaro yar yar oo u baahan in laga faa'iidaysto oo jiro 16, 15, 16, 17. Maxaa lagu faa'iidaysan karaa marka hore? Marka aan ka qayb galno tartamo. Anigu markaan fiiriyey Soomaaliya meeqa ayay ka qayb gashaa sanadkii? Sanadka dhan hal tartan hadday ka qayb gashaa nasiib, haddii kale 2 sano tartanka ma qayb gelin. Marka goormay dadka ciyaaryahanada aan Yurub ku haysano goormaan ka faa'iidaysanaynaa? Ciyaaryahanada iyo North America jooga goormaan ka faa'iidaysanaa? Waa in ay jiraan sanadka qaranka uu ilaa 10 ciyaar waa inuu sanadka ciyaaraa ugu yaraan. Qarankeena Soomaaliya goormaa ciyaar ugu dambeysay? Waxaa loo baahan yahay qaranka Soomaaliya under 15ka ma ciyaaraan, 17ka ma ciyaaraan, maya. Annaga marka waa waqtiga laga faa'iidaysanayo waa markay jiraan 15, 17, 16, 16 jir, 17 jir, 18 jir. Ilmaha meelahan joogo talentiga ah, marka tartankaas aa uga qayb gashid, canuga markuu 20 sano jiro wuu ku ciyaara qaranka waaweyn ku ciyaari karaa marka, laakiin maba ka faa'iidaysanabo. Qaran kuwa jooga wadanka naftooda loogama faa'iideeyo. Waa in kuwa wadanka jooga naftooda sanadka meeqay ka qayb galaan?
Sax, waa in la ogaado. Maba ka qayb galaan, kama qayb galaan.
Marka waxaa loo baahan yahay inuu tartamo ay jiraan. Ciyaar saaxiibtin ma u tegi kartaa Kenya, Tanzania tegi kartaa, Burundi tegi kartaa.
Wadanka dhexdiisa ayaa kooxaha ku baroobeyn kartaa.
wadanka dhexdiisa ayaa lagu samayn karaa.
Sax.
Lama sameeyo. Haddii la yiraahdo war mata sanadkan aan tijaabino dhalinyarada bal qurbaha joogta 15 jirada ah soo aruuriya, ha ka qayb galaan ciyaaraha bariga bartamaha Afrika 15 jirada, waxaa laga heli karaa dhalinyaro fiican oo laacibiina laga heli karaa.
Laacibin badan.
Laakiin waa inuu jiraa marka hore dhaqdhaqaaq, waa inuu jiraa dhaqdhaqaaqaasna wuxuu ka imaan karaa dhiirigelin ka timaada xiriirka kubadda cagta ka timaada.
Maamulka sare. Xiriirka kubadda
Laakiin xiriirka kubadda cagta hadduu jiifto, de qofkii waxba waxa laga qaban kara ma laha runtii.
Daawadayaal, barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha isboortiga oo aan kusoo qaadanay qeybo kala duwan oo isboortiga qaaradda Yurub iyo Soomaaliya. Mar waliba waxaan isku dayi doonaa, haddii Eeba uu raalli uu ka noqdo, in aan sidaan si ka wanaagsan aan markaasi aan idinkugu soo gudbin doono. Waxaan filayaa runtii aan apologize idin siinaya, qadka telefonka waa uu noo suurtageli waayey.
Runtii aaba Soomaaliyeed aan doonayna in aan golofka aan wax aan ka weydino, laakiin hadduu Eeba uu raalli ka noqdo, kolley uun barnaamijyada xiga ayaan waxaan isku dayi doonaa in aan aabbahaasi su-aal ka weydino arrimaha golofka iyo sida markaasi dhalinyarada aadka u da-da yar ee Soomaaliya loo dhiirangelin lahaa. Runtii aad baa mahad ugu celinaya Ismaaciil Diyeeshe iyo Muftin oo runtii si wanaagsan barnaamijka runtii igala qayb qaatay. Dhanka farsamada Cabdisamed iyo Faysal Macow ayaa runtii ayaa barnaamijka qaybta kale oo dhanka farsamada ila waday. Anigoo Saalim Dhoore ah, haddii ee baraali ka noqdo, sitmaanka fooda nagu soo haya cayaar aada u xiiso badan ayaa qaaradda Yurub ka dhici doona, waa cayaaraha Champions League, sidoo kale cayaaraha Premiershipka, cayaar aada u xiiso badan Manchester City iyo Manchester United sida ay kusoo gabagabaysanto ama kusoo gabagabaysato. Ereygaas waa karlacsanahay.
Sida ay kusoo gabagaboobaan.
Sax wey, qofka hadduu khaldamo waa in la helaa qof wax saxa sida ay markaas cayaartaas ay kusoo dhammaato ayaan leeyahay. Hadduu eeb uu raalli ka noqdo, waxaan isku dayi doonaa inaan barnaamijka idinkugu soo gudbino hadduu eeb raalli ka noqdo. Sidaas ayaa noo ballan ah, aniga iyo dhammaan asxaabta isboortiga meel walba ee caalamka ay ku nooshihiin. Fadlan Siciid Ducaale faataxada ha lagu kaalmeeyo. Waa inuu barnaamijkani mid limada sitmaanka foodan ugu sahaya. Wabilahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.